Dagaal aad u ballaaran, khasaarihiisana uu badan yahay, ayaa markaasi laga soo sheegayaa inuu ka dhex qarxay mar kale Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo fallaagada Tigrayga. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeysay fagaalada waraahda ee fallaagada TPLF ta, sida dad badan ay aaminsan yihiin, inay markaasi weerar ku qaaday xadka ay wadaagaan deegaanada Amxaarada iyo Tigrayga. Marsii horreysay, TPLF waxay dowladda Itoobiya ku eedeysay in ciidamadeeda iyo kuwa Amxaarada ah oo isgarabsanayo ay weerar kusoo qaadeen koonfurta deegaanka Tigrayga. Dagaalka 5tii subaxnimo ee laba saakay 5tii subaxnimo labada dhinac ku dhex maray xadka ay wadaagaan deegaanka Tigrayga iyo Amxaarada ayaa markii dabcan ayaa ah kii ugu horreeyey oo bilooyin halkaasi ka bilowda. Bayaan maantay kasoo baxay taliska ciidamada ee falaagada TPLF ta oo lagu baahiyey warbaahinta afkooda ku hadasho ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Amxaarada oo isgarabsanaya ay dagaalkaasi soo qaadeen. Deegaanada dagaalka lagu soo qaaday 5tii subaxnimo ee saakay waxay TPLF ta ku sheegtay inay jiraan bariga deegaankaasi, gaar ahaana aagga Busoboor, Zibol iyo sidoo kale Tukuliish. Afhayeenka falaagada TPLF ta ayaa maalinkii Isniinta wuxuu bartiisa Twitterka kusoo qoray in dowladda dhexe ee Itoobiya ay ciidamo tiro badanna soo dhoobtay xadka Tigrayga. Xilli kasta wuu burburi karaa heshiiska xabad joojinta ah oo gargaar bini-aadanimo looga gol leeyahay. Haddii TPLF dagaal lagu soo qaado, waxay ciidamadeeda diyaar u yihiin inay weerar kasta iska caabiyaan, ayuu yiri afhayeenka TPLF. Xafiiska isgaarsiinta dowladda federaalka ah ee Itoobiya wuxuu markaasi sheegay 5tii subaxnimo ee saakay in fallaagada TPLF ta ay dagaal kusoo qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka Amxaarada. Haddii fallaagada TPLF ta daandaansiga ay sii wado, dowladda waxay markaasi ku qasbanaanaysaa inay wado tallaabo kasto ama ay qaado tallaabo kasta oo damaca ay TPLF markaasi uga hortegaysa, islamarkaana fallaagada ku wiiqaysa ama ku qasbaysa inay wadaxaajood nabadeeda usoo laabtaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Itoobiya. Xukuumadda waxay kaloo sheegtay dagaalka Tigrayga inuu mar kale qarxo ay ugu wacan tahay fallaagada oo in muddo ah markaasi diyaar garow dagaal sameynayay. Eedda labada dhinaca ay isku jeedinayaan ayaa muujinayso in dagaal hor leh uu ka qarxay xadka gobolka Tigrayga. Dadka deegaanka uu dagaalka ka qarxay oo markaasi hadlay ayaa sheegay in ay maqleen daryaanka hub culus oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Bilooyinkii lasoo dhaafay, ergo iskugu jira diblomaasiyiin reer galbeeda uu fadhigoodu yahay Addis Ababa iyo danjirayaal ah ayaa markaasi iskaga goosheeyey Addis Ababa iyo Maqale si ay labada dhinaca uga markaasi kala garqaadaan ama ay markaasi wadaxaajood ugu gogol xaaraan. Kulamo gargaar ah ayay wafuudaasi la yeesheen ama kulamo gargaar ah ayay wafuudaasi la yeesheen hoggaanka labada dhinac, taasi oo abuurtay rajo nabadeed. Dagaalka gobolka Tigrayga oo socday ku dhowaad 21 bilood ayaa istaagay kadib markii labada dhinac ay bishii Maarso gaareen heshiis nabad eeraahda xabadda joojin ah. Afhayeenka dowladda federaalka ee Itoobiya wuxuu sheegay wadahadallo nabadeed oo lala yeesho TPLF inaanan lagu xiri karin adeegyada aasaasiga oo ka maqan deegaanka Tigrayga oo dib markaasi loo bilaabayo. Wadahadallada nabadeed oo TPLF iyo dowladda Itoobiya markaasi ka dhex bilowday waxaa in muddo ah ka shaqeynayay Midowda Afrika, Mareykanka iyo wadamo kale, inkasta oo dadaalkaasi uu weli mari dhalin. Midowda Afrika wuxuu sheegay in markaasi wadahadallada nabadeeda ee u dhexeeya Addis Ababa iyo TPLF in markaasi si deg dega loo bilaabayo, halka lagu qabanayana iyo xilliga la qabanayana uu markaasi ka shaqeynaya. Xilligaasi ayuu arrintaasi ka dhawaajiyey. Hase ahaatee, dowladda dhexe ee Itoobiya iyo fallaagada Tigrayga ee TPLF ta waxay markaasi horey u sheegeen in wadahadallo markaasi ay diyaar u yihiin, iyagoo shaaciyey guddiyada uga qayb geli lahaa wadahadallada nabadeed ee la filayay inuu markaasi labada dhinac u bilowdo, hormuudkana uu ka yahay Midowda Afrika ee markaasi ay ku mideysan yihiin dalal badan oo Afrika ka mid ah. Hase yeeshee, arrintu way sii dhanaanaatay markii la sheegay in dagaalkaasi uu dib u bilowday. Ilaa iyo hadda waxaa ka hadlay dagaalka kasoo cusboonaaday labada gees ee dowladda Mareykanka oo markaasi uu ka hadlay oo walaac xoogan ka muujiyaan rahdee dagaalka cusub ee u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo TPLF, kaasi oo waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigrayga, ka bilowday. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken Oo ka hadlay dagaalka cusub ayaa yidhi: 5 bilood ka hor waxaa markaasi waqooyiga Itoobiya lagaga dhawaaqay xabad joojin, taasi oo yareysay rabshadihii islamarkaana badbaadisay nolosha dad badan. Waxaan markaasi ka walaacsannahay in dagaalkaasi uu soo cusboonaado, taasi oo khatar gelinaysu yidhi arrimihii socday. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Itoobiya iyo TPLF inay labadan markaasi labalaabaan dadaalkooda nabadda si loo soo afjaro colaadda markaasi sida joogtada ah usoo noqnoqoto. Xogaga TPLF ta ayaa shalay shaaciyey inay markaasi weerar kusoo qaadayaan ciidamada federaalka Itoobiya, balse dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay in TPLF ay weerarka bilaabeen. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda cabasho ka muujinayso boob ama billiqaysi shidaal oo ay markaasi lahayd hay-adda ayna sameeyeen ciidamada Tigreyga. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ciidanka Tigreyga ay balliqaysteen 570,000 oo litir oo shidaal ah kadib markii ay si xooga kusoo galeen xarun ay leedahay hay-adda cuntada ee WFP oo ku taala magaalada Makale, sida uu xaqiijiyey madaxa hay-addaasi. Baqaarka ee barnaamijka cunnada adduunka ee Makale waxaa xoog ku galay ciidamo Tigrey ah, kuwaasi oo qaatay 12 booyadood oo buuxa oo shidaal ah oo ay markaasi saaran yihiin, buu yidhi, 570,000 oo litir oo shidaal ah. Kooxda goobta joogtay kumaysan guuleysan inay ka hortagaan bililiqadaasi, ayuu yidhi afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo bayaan markaasi kasoo saaray dagaalka kasoo cusboonaaday Itoobiya. Waxaan cambaareynayna wax kasta oo bililiqa ah oo lala markaasi wareegayuu yidhi badeecooyinka bini'aadanimo ama goobaha bini'aadanimo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan waajibaadka sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo in ay markaasi ixtiraamaan shaqaalaha, dhaqdhaqaaqa hantida iyo badeecadda, ayaa intaasi uu sii raaciyey afhayeenka hadlay. Sarkaalkan ayaa markaasi loogu talagalay ama shidaalkan ayaa loogu talagalay arahda inay isticmaalaan gawaarida gargaarka bini'aadanimo gaarsiinaya dadka ku nool gobolka Tigreyga. Tani waa ceeb iyo fadeexo. Waxaan dalbanaynaa in shidaalkan hadda lasoo celiyo, ayuu yidhi afhayeenka madaxa caawimaada ee hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Arrintan ayaa markaasi marba marka ka dambeysa waxaa kasoo hadlaya erahdee wadamada lagu tilmaamay inay horumar ka gaareen ama barwaaqo sooranka oo ugu horeeya dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa tan iyo markii hoggaanka la wareegay wuxuu wajahayay culeysyo badan oo markaasi uga imaanayay kooxaha markaasi is abaabulay oo kasoo horjeeda xukunkiisa. Sagaal kooxood oo dowladda Itoobiya ka dhan ah ayna ku jirto kooxda TPLF ayaa isku raacay inay sameystaan isbahaysi ka dhan ah maamulka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar ku guuleystay bilada nabadda ee Nobel Peace Prize. Arrintan ayaa cadaadis hor le saartay Abiy Axmed, iyadoo mucaaradka ay markaasi kusii siqayeen marba marka ka dambeysa caasimadda inay soo galaan, balse xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay inay ka guuleysan doonto ayna markaasi sii wadi doonaan dagaalka ay kula jirta kooxda mucaaradka ee Tigreyga. Laba ka mid ah kooxaha waa Caasimada Xoreynta Oromada ee OLA iyo sidoo kale Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiyadda oo iyagana ODM ADM la dhahaa ayaa wakaalada wararka ee Reuters mar waxay u xaqiijiyeen jiritaanka isbahaysigaasi cusub. Isbahaysigan oo markaasi lagu magacaabo United Front of Ethiopian Federalist ayaa markaasi dabcan waxaa sidoo kale ka mid ah TPLF oo dowladda Abiy Axmed ah la dagaalamaysa muddo sanado ah, dagaalkaasoo ay ku dhinteen kumanaan qof, halka in ka badan 2 milyan oo kalena ay guryahoodii uga qarxeen. Haweenka ayaa la sheegay inay la kulmayeen cadaadiska ugu badan ama dhibaatada ugu badan ee markaasi dagaaladaasi TPLF iyo dowladda Itoobiya u dhexeeyey sanadihii aan kasoo gudubnay. Ciidamada xoreynta dadka Tigreyga ee TPLF ta waxaa la aasaasay sanadii 1975-tii, xilli boqolaal milyan oo qof oo ku nool Afrika iyo Bariga ee Dhexe ay markaasi dalbadeen isbeddel iyo xorriyad. Dadka dalbanaya isbeddelka waxaa ka mid ahaa dhalinyaro Itoobiyaan ah oo ku noolaa gobolka buuraleyda ee Tigreyga. Kaliya sanad ka hor xilligaasi, Haile Selassie oo markaasi ahaa boqorkii ugu dambeeyay ee Itoobiya ayaa dilay qaar ka mid ah saraakiishii waday kacdoonka ee dhiirigelinayay kooxaha sida TPLF, isagoo markaasi dabcan soo rogay xukun adag. Si kastaba ha ahaatee, gudaha Tigreyga waxaa ka jirtay caro muddo soo jiitamaysay oo loo qabay kooxaha kacdoonka ka wada.
Gobolka. Dad badan ayaa markaasi xasuustaa ciidamadii hubeysnaa ee sanadii 1943dii la baabi'iyey, markii hogaamiyaasha TPLF ay wacad ku mareen in markaasi ay u hiilin doonaan dhalinyarada isbedel doonka ah. Inkastoo dabayaaqadii sanadii 1970meeyadii ay TPLF markaasi aad u koreysay, haddana sanadii 1978dii waxay kooxdu markaasi lahayd qiyaastii 2000 oo dagaalyahano. 2 sano kadib waxay markaasi aruursatay ciidan labalaab ka badan tiradaasi, waana kuwa hadda markaasi la dagaalamaya ama dagaalka xooggan kula jiro dowladda uu hoggaanka u hayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. 5 sano ka hor inta aanan wada hadal lagu baaqin, sidoo kalena ay labada dhinac nabadda markaasi u jeedsanin, waxaa jirtay in dadka ku nool Itoobiya ay wajahayeen xaalad bini-aadanimo oo aada u daran. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee WFP ayaa markaasi sheegtay in qiyaastii 9.4 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar xilli colaadda ay markaasi kusii fidaysay waqooyiga Itoobiya. "Waxaan arkaynaa dad badan oo la daalaadhacaya dhibaatooyin dhanka nolosha," ayay markaasi tiri sarkaal ka tirsan hay-adda WFP oo ku sugnayd Addis Ababa. Waxay sheegtay in arrimaha markaasi xadidaya gargaarka bini-aadanimo ay yihiin amni darrada ka dhalatay dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Balse hay-adda WFP ayaa markaasi ku guuleysatay inay kumanaan qof ay gaarsiiso gargaar, kuwaasi oo ku nool labada magaale oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay la wareegeen ciidamada TPLF-ta ama Tigrayga. Haddaba waxaa inta badan la isweydiiyaa, muxuu dagaalkan soo noqnoqday ee Itoobiya iyo Tigray u dhexeeya muxuu salka ku hayaa? Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khilaaf xooggan oo markaasi muddo ka dhex taagnaa xisbiga TPLF oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu awooda badan Itoobiya iyo dowladda dhexe uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, iyadoo khilaafka ugu weyn uu markaasi soo ifbaxay markii Abiy Axmed bishii Juun uu markaasi dib u dhigay doorashada guud, isagoo u sababeeyey fayraska corona dartii in markaasi doorashada xilligaasi aysan dhici karin. Intuu dagaalkaasi socday waxaa jirtay in mar ka mid ah Itoobiya ay gashay 6 bilood oo xayiraad ah. Hiddo waa 6 bilood oo xayiraad ah. TPLF dowladda dhexe uu hogaamiyo Abiy Axmed waxay u aragtaa sharci darro, iyadoo ku doodeysa Abiy inuu markaasi sharci uu dad dalka ku hogaamin karo amba uu ku noqon karo ra-iisul wasaare uusan haysan. 4tii bishii Nofembar ee sanadii 2020kii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu cilaamiyey howlgal ka dhan ah TPLF, isagoo ku eedeeyey inay maleeshiyaad daacad u ah ay weerar markaasi ku qaadeen xarunta ciidamada qeybta waqooyi oo fadhigoodu ahaa magaalada Maqale. Balse TPLF ayaa eedda loo jeediyey dhinac iskaga dhigtay. Maleeshiyaadka daacadda u ah TPLF, ciidamada dowladda dhexe kasoo goostay ee TPLF la saftay iyo maleeshiyaadka hubeysan markii la isku daro, xoogaga TPLF daacadda u ah tiradooda waxaa lagu qiyaasay 250,000 oo markaasi ciidan oo markaasi duulaan kusoo qaada mar walbo dowladda Itoobiya, gaar ahaana ciidamadeeda fariisimo ay ku leeyihiin xuduudda ay wadaagaan Tigrey iyo sidoo kale Amxaarada. Xoogaga Tigreyga ee TPLF ee gobolka waqooyi ee Itoobiya oo ay xurguf markaasi ka taagan tahay ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya ee xulafadeeda inay bilaabeen weeraro ka dhana, iyaga oo markaasi jebinaya xabad joojintii bini-aadanimo ee la gaaray bishii Maarso ee sanadan 2022da. Ma jira wax jawaab ah oo kasoo baxay dowladda Itoobiya oo ku aadan eedeyntaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirtaa cabsi laga qaba in tani ay horseedi karto dagaal hor leh, kaasi oo kasii dara xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan gobolka oo markii horeba aada u liidatay. Geesta kale, waxaa jirtay in dowladda Itoobiya ay markaasi sheegtay in diyuurad hub siday oo markaasi u siday hubkana tallaagada TPLF ta oo kasoo tallaawday xadka Suudaan inay markaasi xalay soo rideen. Madaxa waaxda howlgallada ee wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, sarreeye guuda Tafeya Ayelow, oo u waramay wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA, wuxuu sheegay in diyaaradda ay ciidamada cirka soo rideen inay ka mid tahay dhanka inay ka timid aan idhaahdee dhanka Suudaan, hawada Itoobiyana ay soo gashay aagga Humera. Ciidamada dowladda dhexe waxay haatan wadaan howlgallo ay isku difaacayaan, balse waxaa dhowaan bilaaban doona weeraro ka dhan ah fallaagada TPLF ta, ayuu yiri sarreeyaha oo hadlay. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka uu maantay oo Arbacaha uu soo dhigay ayaa markaasi la taliyaha sare ee arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen wuxuu sheegay in diyaaraddaasi ay markaasi lahaayeen cadowga taariikhda ah Ee taariikhiga ah ee Itoobiya ee caanka ku ah inay si joogta ah uga shaqeeyaan sidii ay dalkan u wiiqi lahaayeen, buu yiri sarreeyahaasina ama la taliyahaasi sarena. Inkasta oo la taliyaha uu magacaabin dal uu markaasi ula jeeda ama dalka uu ku wado in cadow taariikhi ah ay ku yihiin Itoobiya. Wuxuu mar sidoo kale sheegay in labadii toddobaad ee u dambeeyey ay ciidamada fallaagada TPLF-ta ay dagaal isu diyaarinayeen, ugu dambeynna ay dagaal markaasi soo qaadeen. Ma jira ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Itoobiya, fallaagada Tigreegana weli kamaysan hadlin arrintaasi. Waxaa xusid mudan in diyaaraddan la sheegay inay dhanka Suudaan ka imaaday. Dhanka kalena waxaa jirtaa in Itoobiya iyana markaasi ay xurguf ama colaada kala dhexeyso dalka Masar, taasi oo isku haystaan webiga Niil ama kala goyska webiga Niil ee Itoobiya iyo Masar ka dhexeeya. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan Masar tegay, isagoona halkaasi markaasi kula kulmay madaxweynaha Masar Al-Sisi, wuxuuna u sheegay inuu markaasi ku garab istaagi doono sidii Masar ay dib u heli ugu markaasi heli lahayd webiga Niil iyo xaqa markaasi dastuuriga ah ee ka maqan shacabka Masar. Arrintaasi ayaa caragelisay dowladda Itoobiya, waxaana xusid mudan in ilaa iyo hadda Itoobiya aanan laga haynin wax ifafaala oo ku aadan ka hadalka arrimaha Soomaaliya, marka laga soo tago in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, midka Galmudug erahade, midka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, labaduba ay tageen magaalada Addis Ababa, halkaasi oo la sheegay inay kula kulmeen Abiy Axmed ayna kala hadleen iskaashi dhexmara labada maamul goboleed iyo dowladda Itoobiya. Arrintaasi ayaa u gogol xaareyso in maamuladaasi ay markaasi dabcan ku qanacsaneyn habdhiska loo maray dowladda dhexe uu hoggaanka u hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bishii Julaay ee sanadkan ayay ahayd markii Mareykanka uu war ka soo saarayay dagaalka ama colaadda ee ka taagnayd sanadahanba dalka Itoobiya. Mareykanka ayaa sheegay inay bilaabayaan wadahadallo nabadeed oo dhex maraya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo fallaagada TPLF-ta oo muddooyinkii u dambeeyay ku dagaalamayay waqooyiga dalka Itoobiya. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa xilligaasi sheegtay in wadahadallada nabadeed ee dhex maraya labada dhinac ay ka bilaabanayaan doorasho erahda ay bilaabanayaan doorashada Kenya kadib. Waxaa xusid mudan in dalka Kenya ay doorasho ka qabsoontay, laakiin dhinac ka mid ah dhinacyadii markaasi loolanka xooggan kula jiray dhinaca la doortay ayaa qaadacay natiijadii kasoo baxday doorashadan. Xilligan waxaa la isla aaday maxkamad. Waxaa la filayaa in maxkamadaasi ay kusoo gabagabayso baaritaanka muddo 14 maalin ah. Wixii markaasi ka dambeeya ayaana go'aanka rasmiga la qaadan doonaa. Waxaa xusid mudan in laba la fili karo, labadaasina ay kala yihiin in doorashada dib loogu celin doono oo mar kale la qaban doono doorashada madaxtinimo ee Kenya, iyo midda kaloo ah in maxkamaddu ay dhihi doonto doorashadii dhacday ee lagu doortay madaxweynaha magacaaban ee Kenya William Ruto waa ansax oo sidaasi ayay ku meel martay, taasi oo kadib la dhaqangelin doono in la dhaariyo madaxweynaha, deedna uu xafiiska ka tagay madaxweynaha markaasi hoggaanka joogay 10kii sane ee u dambeysay ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, loona dhaariyay xilkaasi madaxweynaha dooran ee Kenya William Ruto. Laakiin haddii dib loogu celiyo, waxaa markaasi ay dhici doontaa in muddo badan laga dhursugo natiijada kasoo bixi doonto doorashada ku-celiska noqotay ee dalka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa isagana leh Kenya markay doorashada kasoo dhamaata ayaan u gudagalaynaa wadahadalada u dhexeyn doona Itoobiya iyo TPLF. Wakaaladda eraahda ee wararka ee FBA oo soo xigatay Molly Phee oo ka mid ah saraakiisha sare ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika waxay sheegtay in dowladda Kenya ay door muhiim ah ku leedahay xal u helidda colaadda waqooyiga Itoobiya ka taagan. Horaantii bishii Agast waxay martigelinaysaa wadaxaajoodyadii ugu horreeyay ee labada dhinac dhexmara. Dalka Kenya ayaa xilligii markaasi arrintaasi lagu dhawaaqayay isku diyaarinaya doorasho guud oo dhaceysay 9-ka bishan Agast ee sanadan 2022-da. Ha yeeshee waa ay dhacday, waxayna markaasi Kenya uu ka mid yahay dalalka xoogga ugu jiro ama dalalka markaasi ee ka mid ah in dadaalada xooggan ugu jira dhexdhexaad labada dhinaca oo dagaalka u dhexeeya dhiig badanna uu ku daatay uu ku dhexmaray dalka Itoobiya. Mareykanka, Midowga Afrika iyo Kenya waxay wadeen dadaalo ay ku doonayaan inay markaasi ku joojiyaan dagaalka waqooyiga Itoobiya ka qarxay ku dhawaada 20 ama 20 iyo ka badan bilood ka hor. Labada dhinac ee colaadda u dhexeysa waxay horey u sheegeen inay doonayaan inay yeeshaan wadahadallo ay dagaalkan kusoo afjarayaan. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socday inkastoo u muuqday mid yara istaagay, haddana ma jiraan wax tallaabo ah oo labada dhinacba ay u qaadeen xal u helidda colaadahaasi. Haatanna way soo cusboonaadeen oo waka sarreeye ka mid ah ciidamada Itoobiya leh dib baan u bilaabi doonaa.
Dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF ta labaduba waxay horey markaasi u sheegeen in markaasi la sameyn doono ama ay markaasi sameyn doonaan inay shuruudo ku xirayaan in wadahadal foolka fool ah ay yeeshaan. Bilooyin ka horna waxay gaareen xabad joojin labada dhinac ay ogolaadeen ay uga gol leeyihiin gargaar bini'aadanimo si loo gaarsiiyo deegaanka Tigrayga oo macluul ay soo food saartay. Dagaalkaasi oo markii hore kasoo bilowday gudaha deegaanka Tigray, markii dambena usii ballaartay deegaanada Amxaarada iyo Canfaarta ee dariska la ah gobolka Tigrayga. Hogaamiyaha fallaagada TPLF oo markaasi saxaafadda la hadlay xilligaasi ayaa sheegay in wadahadalada ay dowladda dhexe Itoobiya la galayaan loo diyaariyey shuruudo iyo waqti lagu qabanayo wadahadaladaasi. Shuruudaha ay TPLF wadahadalada ku xirtay waxay markaasi ka mid ah adeegyadii aasaasiga ahaa ee la joojiyey dagaalka ka hor in dhammaantood dib loo bilaabo, haddii ay taa dhici weydana ay markaasi dagaalka dib u bilaabayaan. La taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo wasiirka cadaaladda Itoobiya oo la kulmay wakiilada Midowda Yurub iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka uu fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa waxay sheegeen inay diyaar ah markaasi u yihiin shuruud la-aan xilli kasta inay iyo goob kastaba inay markaasi TPLF wadahadal la galayaan. Dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka TPLF ogolaatay koox diblomaasiyiin ah inay booqasho ku tagaan caasimadda gobolka Tigray ee Mekelle. Mareykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyay xukuumadda Addis Ababa cadaadis ku saarayay in dagaalka la joojiyo si deg deg ahna wadahadallo nabadeed loo bilaabo, xilligaasi oo ahayd bishii Luuliya ee aan kasoo gudubnay. Maamulka madaxweyne Biden wuxuu sheegay inuu dib u eegis uu ku sameynayo sidii loo dabcin lahaa cadaadiska horey loo saaray Addis Ababa oo ka mid ahaayeen xayiraadaha ganacsi iyo socdaalka. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo fallaagada TPLF waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka malaayiin qofna ay ku barakaceen dagaalkaasi awadiis. Ha yeeshee ma hadda waxaa muuqataa ifafaale ku aadan in dagaalkaasi uu dib u bilaaban doono, labada dhinacna ay hanjabaado markaasi isku marinayaan warbaahinada. Waxaa xusid mudan intii uu dagaalkaasi socday in markaasi dabcan isgaarsiinada ay maqnaayeen, sidoo kalena aysan jirin wax xog ah oo laga helayo dagaalkaas, laakiin hay-adaha bini-aadanimo ay sheegayeen in halkaasi ay dhibaato ba-an oo dhanka insaanka ka jirto, iyadoo hablihii la kufsanayay qaarkood tacadiya aysan u dhabardhigi karin loo geysanayay. Kumanaan ayaa barakacay, kumanaan dhibaato aysan xamili karin ayaa soo gaartay, halka taasi ay saameysay gobolka Tigrayga. Mararka qaar hay-adaha insaanka ama bini-aadanimada ayaa waxay sheegayeen in dadkaasi aysan jirin meel wax loo mariyo, taasi oo hakad gelisay in xitaa hay-adihii wax la gaari lahaa ay markaasi meel ay u maraan aysan aqoon. Mararka qaar waxaa dhacaysay in labada dhinac ay xuduudaha iyo meelaha markaasi loo soo marin kara gargaarka ay xirtaan, taasi oo sababeysay in hay-adihii markaasi ay keliya awoodi kareen inay baaq soo diraan oo ay ku baaqaan in markaasi gargaarka bini-aadanimo la ogolaado in loo gaarsiiyo dadka markaasi dhibaatooyinka ay saameynta ku yeesheen. Maantay oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ta bisha sideedaad ee Agoosto sanada 2022-da, kooxaha Tigrayga ayaa markaasi waxay sheegeen in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Amxaarada oo ay ku jiraan maleeshiyaada ama maleeshiyaadada Fano ay kusoo qaadeen weerar saf ballaaran ah koonfurta gobolka Tigrayga. Kooxda Tigrayga waxay sheegeen in ciidamada dowladda ay weerarka ku ekeeyeen ama ay ku gacan saareen ama ay markaasi ku burburiyeen magaalo lagu magacaabo Alamata iyo nawaaxiga magaaladaasi. Sidoo kalena uu dalka ka socdo idhahdee dagaalka ka socdo dhinaca galbeed ee gobolka Tigrayga. Dagaalkan ayaa u muuqda mid si weyn dhinacyada ugu diyaar garoobeen, inkastoo la waday waanwaan nabadeed oo ay garwadeen ka ahaayeen Midowda Afrika. TPLF ayaa ku doodeysa in ciidamada dowladda ay ka baxeen gobolka Walkiyat, balse taasi ay muuqanin, iyadoo weli dowladda Itoobiya dhankeedana iyadana hanjabaad dirayso ay leedahay waxaana soo dulmartay oon soo ridnay diyaaradda siday hub loo waday TPLF oo markaasi dhankaasi ku socotay. Waxaa la sheegay in diyaaraddaasi ay lahaayeen ama markaasi dowladda Itoobiya ay sheegtay in diyaaraddaasi ay ka socotay dhanka dal ay sheegeen in markaasi taariikhiyan uu cadow ku yahay jiritaanka dowladnimo ee Itoobiya. November sanadii 2020 iyo sanadii 2020-kii Dowladda Itoobiya ayaa waxay qaaday weerar markaasi ay awoodda ugu tuureysa xisbiga hayay talada gobolkaasi ee Jabhadda Xoreynta Dadka Tigrayga ee TPLF. Xisbiga ayaa waxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed isku gafeen isbedelada siyaasadeed ee uu ku sameeyey hanaanka federaalka ee dalkaasi ee ku saleysan qowmiyadda, walow qabashada TPLF ee saldhigyada militari ee Tigrayga ku yaala ay gundhig u ahayd weerarka. Mr Abiy oo ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace Prize ayaa dhammaadkii bishii November ee sanadii 2020-kii ku dhawaaqay in colaaddu ay markaasi dhammaatay. Ha yeeshee dagaalka waa uu sii socday. Kumanaan qof ayaa la dilay, tobanaan kun oo qof ayaa u qaxay wadanka dariska ah ee Suudaan. Dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey xadgudub badan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. TPLF waxay markaasi ciidamada isku darsadeen koox kale oo markaasi Tigray ah si ay u sameystaan ciidamo markaasi difaac adag, Tigraygana ka difaaci karo duulaan walbo oo markaasi lagu soo qaadaa. Hadda ayuu dagaalkan dib usoo cusboonaanaya. Waxaa isha lagu hayaa xaalka halkuu ku dambeyn doono. Waxaa xusid mudan in iyadana Mareykanka laga sugayo waanwaantii iyo nabadeyntii ay sheegtay inay dhex dhigi doonto labada dhinac ee dagaalamaya. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.